Si wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraaco, habeen walba si toosa idinkaga imaada telefishinka qaranka. Guud ahaanba caawa barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa isbeddelka ka dhacay magaalada Garowe ama dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha cusub ee la doortay waa nin ceynkee ah? Federaalka dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland waxa ka dhacay maanta maxay dhinacya noocee ayay dowladda Soomaaliya fursad ahaan u aragtaa? Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa dhinaca federaalka hirgelintiisu dowlad goboleedka Puntland door noocee ah ayay ka ciyaareysaa. Barnaamijka ayaan idinkugu soo baahin doonaa warbaahinta maanta sidee u tabisay, isbeddel noocee ayay Puntland, muxuu noqonayaa madaxweynahan kow madaxweynihii 5ta sano soo socotay ee Saciid Cabdullaahi Deni waa madaxweynihii Puntland doorasho ay ku doorato, waa madaxweynihii xilligaasi dowlad goboleedka Puntland maanta loo doortay nambar ahaan madaxweynaha uu noqonayo, taariikh nololeedkiisa guud ahaanba intaas ayaan ku eegi doonaa. Waxaynagala qaybgeli doono siyaasiyiin iyo madaxa wararka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa maanta ka dhacay magaalada Garowe iyo taariikhdiisaba nala falanqeyn doono iyo isbeddelka dowlad goboleedkaasi Puntland maanta ku dhacay. Kusoo dhawaada Raadraac. Barnaamijka ayaan idinkugu eegnaba intaas ayaan ku eegeynaa barnaamijka Raadraac ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed, doorashada ka dhacday maamulka Puntland iyo madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka maanta la doortay iyo jadwalka doorashada maamulkaasi ma lagu dhaqmay. Qodobadaas ayaan diiradda saari doonaa. Madaxa wararka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Cabdi Diirshe oo maanta si dhow ula socday maalmahan dhinaca doorashada Puntland iyo wararkii ugu dambeeyey oo maamulkaasi Puntland si dhow ula socday maalmahan. Diirshe, kusoo dhawow marka hore Raadraac, bal isbeddelka dowlad goboleedka ee Puntland ka dhacay si kooban nooga waran.
Waa mahadsan tahay Cabdirashiid. Runtii Puntland waxay u codeysay isbeddel marka la eego guud ahaan doorashada, ma aho keliya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, balse markaad eegto xubnaha baarlamanka ee ka kooban 66 xubnood, badankood waa cusub yihiin. Xitaa guddoonkii baarlamankii hore, golaha wakiilada ee hore ee Puntland ma soo laaban, xitaa qaarkood kumaysan soo laaban xubinnimada golaha wakiilada Puntland. Marka la eego guddoomiyaha golaha wakiilada labadiisa ku-xigeen way cusub yihiin, madaxweynaha wuu cusub yahay maanta la doortay, ku-xigeenka isagana waa nin xilka ku cusub. Runtii marka la eego inkastoo xilka duwan ka soo qabtay Puntland, wasiirka arrimaha gudaha keliya maahan, xilo kaloo soo qabtay.
Inkastoo wasiirka arrimaha gudaha uu soo noqday
Marka la eego marka guud ahaan marka la eego, waxaa la dhihi karaa Puntland waxay u codeysay isbeddel.
ma hadda ugu dambeysa
Runtii warbaahintuna maanta aad bay u tabinaysay, waxay ahayd doorasho marka la eego daah furan, warbaahinta ay arkaysay sida wax u socdaan, live ahayd oo muxuu ahaa warbaahinta dawliga iyo midda gaarka loo leeyahayba runtii ay wada tabinayeen. Xataa kuwa caalamiya ayaa joogay. Marka la eego warbaahinada adduunka waaweyn ka mid ah ayaa laga daawanaya.
Waa tahay. Marka la fiiriyo doorka warbaahintu ay ka qaadatay iyo wararka, ma la isdhihi karaa doorkii ugu wanaagsanaa ee dhinaca tabinta doorashadaasi iyo bulshadu in ay la socdaan door wanaagsan ayay ka qaadatay?
Runtii aad iyo aad door wanaagsan laga qaatay marka la eego sida loo sharaxayay tallaabooyinka la marayo, sida loo sharaxayay jadwalka doorashadu siduu yahay, sida bulshada loogu baahinayay marka la eego doorashada qaabkii u socoto, sida fursadaha bulshada looga qayb gelinaya marka la eego, waxay ahayd runtii mid indhaha lagu wada hayay oo dhammaan muxuu istidkaas Puntland iyo Soomaaliyaba laga wada socday iyo xataa qurbahaba. Runtii waxay ahayd doorasho cajiiba marka la eego, waxayna Puntland muujisay runtii inay tahay dowlad goboleed muujiyey bisayl siyaasi ah marka la eego buuq la'aanta, marka la eego sida jadwalka doorashada loo raacayo, marka la eego waktiga yar ee doorashada lagu qabtay iyo hawsha baaxadda leh ee la qabtay marka la eego, waxaa la dhihi karaa waxay muujisay Puntland inay tahay state wixii laga filayey muxuu ahaa ka soo dhalaala. Marka la eego Puntland waxaa la aasaasay sanadkii 1998-dii, waa stateka ugu faca weyn ee dowladda federaalka Soomaaliya marka la eego xubnaha ka ah marka la eego.
Maamul goboleed maamulada.
Marka waxay muujisay runtii isbeddel lixaad leh oo gun ilaa baar ah.
Waay, isbeddelka Puntland marka la fiiriyo tan iyo 98-dii madaxweyne ku soo laabtay ilaa hadda lama hayo, bal isbedelada noocaas maxay salka ku hayaan taariikh ahaan?
Runtii Waxaa ugu dhowaa Faroole oo hal cod looga guuleystay 2014-kii 8-dii February January marka la eego.
Iyo 14-kii January.
Laakiin dabeecad ahaan waa arrin ku xiran dadku waxay doonayaan markaas iyo siday u codaynayaan. Runtiina qofba meel buu ka soo bilaabay. Waxaa ugu horreeyey Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariiste, oo runtii isagana meel wanaagsan keenay. Cadde Muuse kadib waxaa ku sii xigay Faroole, waxaa soo maray ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Gaas, haddana waa mudane Siciid Deni.
Dani waaya taariikhda Siciidani waa geli doonaa. Markaan fiirino madaxweynaha haatan xilka ka degay, saadaashu sida ahayd iyo warbaahintu maalmahan sida ay hawsha u wadeen dhinaca marka la fiiriyo Puntland, dadka u cadcad waxa uu ka mid ahaa dadka safka hore kaga jiro warbaahintu, xataa mararka qaarkood ama dadka analasgareeya ama taxliiliya arrimaha siyaasadda, iyo meesha uu madaxweynahaasi uu ku haray marka la fiiriyo, bal sidee sawir noocay bixinaysa?
Runtii horta waxay ahayd xaalad lama filaan ah. Wuxuu ahaa nin miisaan leh, waddanka dhan noqday ra-iisul wasaarihiisa, sidoo kaleeto 5 sano maamulayay Puntland, isbeddel fiican ka sameeyey marka la eegto mashaariicda horumarinta. Laakiin marxaladda ay doonayaan dadka Puntland inay sameeyaan ayaa ka duwaneed inuu soo laabto muxuu ahaa Dr. Cabdiweli Gaas. Runtiina wuxuu helay 7 cod, xataa wareegga labaad uma gudbin iyo saddexaad iskaba dhaafba. Marka waxaa la dhihi karaa madaxweyne ku-xigeenka laftiisa, injineer Cabdixakiin Camey laftirkiisa, wareegga koowaad ku haray. Marka waxay ahayd go'aan yaalla oo isbeddel in loo codeeyo ah.
Waa isbedel oo dhinac walba ka taagna.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Jadwalka doorashada markaad fiiriso, dhowr mar ayaad ku soo celcelisay, maxaa muuqaal ahaan qaabka ay ku dhacday, waqtiga ahaan, dhinaca warbaahintii markaan ka fiirinayo bulshadu, maxaa laga baran karaa?
Runtii horta waxaa waqti badan qaatay in xubnaha golaha wakiilada la sameeyo oo ka kooban 66 xubnood. Waktiga dhan ee doorashada la qabtay, guddoonka golaha wakiilada iyo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waa 7 beri ah marka la eego. Runtiina waxay muujisay hawl baaxad weyn leh marka la eego diiwaangelintii, marka la eego shuruudihii, marka la eego diyaar garowgii, marka la eego qalabkii lagu codayn lahaa, marka la eego xaruntii lagu codayn lahaa, marka la eego ammaankii, abaabulkii iyo dhammaan korjoogtadii. Waxaa lagu diyaariyey waqti kooban aad u yar marka la eego. Runtiina aysan ka muuqanin muxuu ahaa culays aad u tiro badan marka la eego sida laisku tanaasulayay. Waxaa runtii door muhiima qaatay isimada Puntland oo miisaan weyn ku leh habmaamulka iyo samaysanka dowlad goboleedka Puntland.
Puntland.
Ma jirto cid muxuu ahaa carootay, ma jirto cid ku dhimatay, ma jirto cid la xiray. Runtiina waxaa la dhihi karaa waa arrin aad iyo aad u leh ahmiyaddeeda in hoosta laga xariiqo.
Diirshe, markaan fiirino dhinaca jadwalka doorashada way nooga hadashay, bal waxaan rabnaa madaxweynaha la doortay ee maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, taariikh ahaan waa nin ceynkee ah?
Deni runtii waa nin siyaasiya. Waxa uu ku dhashay Muqdisho 1972-dii. Waxa uu waxbarashada ku qaatay aasiga ah magaalada Muqdisho. Iskuulka waxaa la sheegaa Sheekh Xasan Barsane inuu ku qaatay. Wuxuu leeyahay aqoon sare, wuxuu ka takhasusay muxuu ahaa cilmiga maamulka.
Maamul
Sidoo kale
jaamacaddii ummadda ka baxay, Malaysiana waxa uu kusoo diyaariyey darajada labaad maamulka.
jaamacadda ummadda ku baxay. Waa nin waxbarasho aad iyo aad. Marka waa nin noocaasa. Waxaa sidoo kaleeto soo noqday wasiirka qorsheynta Soomaaliya 2012-kiina. Wuxuu xubin ka noqday golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale 2017-dii wuxuu tartamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa laga guuleystay. Waa nin ganacsada ah, inta badan dalka gudihiisa joogay, oo la dhihi karo runtii wuxuu og yahay wadciga ka jira deegaanka Puntland iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Kamana marna qurba joogta laftirkeeda iyo dadka ku dhaqan inuu xaaladooda og yahay.
Ugu dambeyntii, bal marka la fiiriyo doorashadan, maamulada kale maxay ka baran karaan?
Runtii waxaa laga baran karaa biseel siyaasadeed, laga baran karaa maamulka waxa lagu heshiiyo in sideeda loo fuliyo. Marka la eego habka loo codeynayey, marka la eego sida xildhibaanada laftirkooda lagu kontroolayay inay raacayaan jadwalka doorashada loo dejiyey, marka la eego siday u ahayd transparency, daahfurnaan, marka la eego waxay ahayd xaalad la dhihi karo waxaa laga baran karaa biseel siyaasadeed.
Daahfurnaan.
Runtiina madaxweynaha cusub mudane Siciid Deni waxaa hor yaalla howlo lixaad oo ka mid tahay Puntland ilaa ay jirtay intaasoo sannadood weli kuma guuleysan in la sameeyo doorasho qof iyo cod ah oo bulshada ay ka qayb qaadato.
Qof fiican
Runtii madaxweynihii hadda xilka ka degay, madaxweynaha hadda xilkiisu dhammaaday, muxuu aha Gaas, waxay ahayd yool ama waxa la yidhahdo milestone ay ahayd inuu sameeyo doorasho qof iyo coda, ayaga kuma guuleysan.
ahdaafta.
Marka 2023-ka markii la gaaro, 2000 markii la gaaro xilli xildhimaadka doorashadan ha markii la gaaro, waxa ugu weyn ee la higsanayo waxay tahay in haddana lasii bilaabo in la sameeyo doorasho qof iyo coda, maadaama deegaankii nabad yahay, maadaama dadka ay bisil yihiin, in loo diyaariyo jadwalkii raaci lahaayeen iyo wixii looga baahnaa, hadday tahay diiwaangelin, hadday tahay tirakoob, waxaas in la sameeyo.
Doorashadiis. Waaya, sidoo kale howlo kaloo adag ay dhex yaalo dhinaca amniga ah. Doorashaduna markaan fiirino qof iyo cod ma ku dhici kartaa waqtigeeda? Madaxweynihii hore Puntland ee haatan talada hayay sidaas ayuu riyooyinkiisa ama yoolka uu higsanaya ahayd. Bal 5 sano kadib ma dhici kartaa doorasho qof iyo cod ah iyo caqabadaha kale hor yaalla?
Waxay ku xiran tahay sida looga shaqeeyo. Haddaba loo sii diyaargaroobo doorashooyinka noocaas oo kaleta markii la qorsheynayo, wax hal maalin ama asbuuc looga fakera ma ahan. Waa wax u baahan istiraatiijiyad qodobaysan oo leh halbeegyo la higsado, sanadba inta sanad ka dambeeya looga sii dhowaado yoolka la higsanayo. Marka hadda caqabada weyn oo dhinaca ammaanka ma jirto. Way jiraan deegaano yar oo argixisada marka qaarkood ay dhib ka geystaan, waxayna ka mid tahay waxyaabaha hadda horyaalla in la xaliyo. Laakiin si guud deegaanka Puntland waa deegaan aad u ballaaran marka la eego, waana nabad, dadkuna waxbay barteen, inta badanna adeegyada asaasiga way gaareen. Laakiin in deegaameynta iyo in deegaankii la gaarsiiyo maamulkii waa hawl baaxad leh. Deegaanada laamiga ka fog oo kaleeto in la gaarsiiyo adeegyada asaasiga, waxbarashadii, biyihii, korontadii, isgaarsiintii in la gaarsiiyo. Sidoo kaletana dadka dowladaha hoose la xoojiyo, taas runtii muhiim u ah waxyaabaha hadhowdii keeni kara in lagu guuleysto doorasho qof iyo codam in la sameeyo.
Aad baad umahadsantahay, Maxamed Cabdi Diirshe.
Aad baad umahadsan tahay.
Kaasi wuxuu ahaa madaxa wararka telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Maxamuud Cabdi Diirshe, sidoo kale aana bartay cilmiga maamulka iyo siyaasadda oo iminka uu ka diyaariyay Jaamacadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, oo dhinaca qaarkood uu nala falaqeeya maamulka iyo waxa isbedeli doono. Goordhow waxaan idiin soo gudbin doonaa federaalka ee dowladda Soomaaliya maxay cashir ah ay ka baran karaan maamulka Puntland, sidoo kale caqabadaha xilligan dowladda hor yaalay ma fursado badan miyay ka heli karaan dhinaca ee doorashada Puntland? Waxaan falanqeyn doonaa goordhow, hase yeeshee markana dhinaca farsamada.
Federaalka ayaan ka eegi doonaa markana madaxweynaha la doortay iyo wada shaqeynta dowladda dhexe, fursadaha ku duldoogan iyo caqabadaha horyaala iyo dhinaca federaalka hirgelintiisa oo dowladda goboleedka Puntland dowladda ugu muhiimsan ama dhinaca federaalka ay ka mid tahay maamulada waqtiga dheer dhisan. Cabdiqaadir Maxamed Cusmaan Cabdiqaadir Barnaamij, siyaasi xubinka madasha Tala Wadaag, agaasimihii hore wakaalada Soona, sidoo kale xerar kala duwanna kasoo qabtay dowladda Soomaaliya. Cabdiqaadir, marka hore kusoo dhawow telefishinka qaranka, gaar ahaan barnaamijka Raadraac. Bal Puntland waxa ka dhaca maanta ka siyaasi ahaan sidee kuula muuqata?
Waan kaaga mahad celinayaa telefishinka qarankana, waan uga mahad celinayaa martiqaadka. Ugu horreyntii waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, oo ah runtii saaxiib muddo siyaasadda dalka aan ka wada shaqaynaynay, oo magaalada Muqdisho xildhibaanna ka ahaay, wasiirkii qorsheynta Soomaaliyana ka ahaa. Marka waxay ila tahay in asaga iyo madaxweyne ku-xigeenka aan u hambalyeeyo, xildhibaanada Puntland iyo guddiyadii doorashada kasoo shaqeeyey ayaga iyo odayaasha dhaqanka oo hawshaan suurtogeliyey iyagana, oo xildhibaanada soo doortay iyagana u mahad celiyo. Runtii waxay ahayd Soomaaliya oo dhan maalin ciid ah oo la wada daawanayay doorashada ka dhacaysay Puntland, quruxda khudbadaha shalay ay jeediyeen madaxda iyo sida loo doortay oo doorashadii ugu dambeyn ay ku dhammaatay oo uu ku guuleystay madaxweynaha cusub ee la doortay.
Waaya, markaan fiirino fursadaha dhinaca federaalka madaxweynahan xilligan hor yaallo, muddooyinkii dambe madaxweynihii ka horreeyey waxyaabo badan baa jira oo caqabada ah. Ka waran, ma hagaajin karaa madaxweynaha dhinaca federaalka iyo dowladda dhexe?
Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni qof kasta oo yaqaano wuxuu ku yaqaanaa inuu yahay nin degan. Waxa uu fursad u helay inuu noqdo baarlamaankii sagaalaad ee Soomaaliya 2012 ilaa 2016. Waxa uu fursad u helay inuu noqdo wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya. Xilliga uu joogayna runtii wasaaraddu waxay gaartay guulo badan. Wuxuu leeyahay khibrad federaal. Wuxuu u tartamay oo runtii iyadana muhima in hoosta ka xariiqno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sanadkii 2017. Wuxuu ahaa dadkii lixdii qofood ee ugu sarsareeyey doorashada. Runtii wuxuu muujiyey dadaal badan. Marka wuxuu leeyahay khibrad oo federaal ah oo xoogan. Dhinaca kale haddii aan ka fiirino, wuxuu leeyahay khibrad weyn ayuu wuxuu leeyahay Puntland. Sida aan la soconno taariikhdiisa, sagaashameeyadii oo dhan wuxuu ku mashquulsanaa dhinaca waxbarashada, ganacsiga, iskuullada ugu waaweyn Puntland. Wuxuu u yahay runtii, waxaad dhihi kartaa inuu yahay aabihii waxbarashada Puntland, iskuulka Imaam Nawawi iyo iskuullada kaloo ka farcamo. Runtii ganacsigana door weyn ayuu ka ciyaaray. Rugta ganacsiga Puntland uu hayay, rugta ganacsiga ganacsatada Soomaaliya Jabuuti uu joogay, Dubai iyo Cumaan. Marka waxau leeyahay khibrad oo Puntland oo xoogan iyo khibrad federaal oo xoogan, labadaasoo laysku daray waxaan ka rajaynayaa.
Iyo bulshada.
Iyo runtii sanadihii aan soo dhaafnay 2018-dii iyo 17-dii oo runtii isqabqabsiye ay ka jireen dowladda dhexe iyo dowladaha maamul goboleedka uuna ahay ayna ahayd. Runtii Puntland mar walbaba waa ka xoog badan tahay, waa ka cudud badan tahay, waa ka taariikh dheer tahay, waa ka fac weyn tahay maamul goboleedyada kale. Marka xilligaas waxaa jiray isku dhacyo fara badan oo dowladda dhexe iyo dowladdii federaalka ah iyo dowladihii maamul goboleedyada. Runtii wax badan waa xalismeen. Doorashadii Koonfur Galbeed waxay xalisay nin culus ayaa ka baxay booskii, waxaa yimid nin kale oo asaguna ahaa xildhibaan iyo wasiir federaala. Hadda Puntland waxaa qabtay nin xildhibaan soo noqday federaala oo soo noqday wasiir federaala, madaxweyne federaala usoo tartamay. Marka waxaan isleeyahay maamul goboleedyada kalena doorashadooda waxay dhici doontaa isla sanadkan.
Waaya,
Marka waxaa dhici doonto in sidii hore aysan xaalku noqon doonin oo ay degi doonto oo dowladda dhexe iyo dowladda dowlad maamul goboleedka Puntland iyo kuwa kaleba ay wada shaqayntooda hadda wixii ka dambeeya ay fiicnaan doontaan ayaan isleeyahay.
waaya, wada shaqayntooda wanaagsanaan doonta. Waaya, waaya,
Waxaan xisaabta ku dari lahaay oo iyadana muhiim ah, In dowladda federaalka ah oo ugu horeeya madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Khayre iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka in ay u hambalyeeyeen madaxweynaha cusub ee wafdi ballaaran oo federaalkana ay aadeen Puntland tageen.
Way waa fursad dhinac fiican, waa fursad fiican dhinacaas. Cabdiweli, waxa Cabdiqaadir, waxaad ka dhawaajisay in hogaamiyaha Puntland 5ta sano soo hogaami doona in nin og federaalka. Sidoo kale waxaa taabatay dhinaca Koonfur Galbeed. Cabdiweli Gaas ra-iisul wasaare oo halkan ka ahaa, Shariif Xasan guddoomiye baarlamaan oo kasoo noqday, ra-isul wasaare ku-xigeen oo kasoo noqday. Marka la fiiriyo dhinaca fahamka federaalkooda waa u wanaagsanaa. Haddu madaxweyneyaashan la doortay ee labada maamul maxay is leedahay waddadaasay mari doonaan mise way ka duwanaan doonaan ayaad aaminsan tahay fikraha?
Waxaan aaminsanahay runtii madasha tala wadaagna ay ku ololeysaa ay aaminsan tahay in mar walbaba dowladaha maamul goboleedyadu iyo dowladda dhexe ay wada shaqeeyaan si horumar loo gaaro.
Inaan tooska abaarnaan rabnaa labadaba
Tan ku saabsan labadoodaba waxay la tahay khibraddii lasoo dhaafay sanadihii hore iyo isqabqabsigii oo runtii ragaadiyey inay ka baran doonaan ay ila tahay.
in wax badan ay ka baran doonaan.
Waxaa kale oo runtii ku jirto madaxweynaha cusub ee loo doortay Puntland oo ah nin degan, nin khibraddii hore leh, laakiin maamulkii ka horreeyey ama madaxweynihii ka horreeyey wuxuu la qabsaday qaab ay maamul goboleedyadu ay la tartamayaan dowladdii dhexe. Dowladdii dowladdan ka horreysay ama hogaankii hoggaankan ka horreeyey qaabka ula dhaqmi jiray maamul goboleedyada iyo qaabka dowladdan ay ula dhaqantay ayaa kala gedisan. Marka waxay la tahay madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha cusub ee Puntland in ay casharadii hore ayagoo maskaxda ku haya iyo khibradooda federaalka u leeyihiin iyo shakhsiyaadkooda oo ka bedelan shakhsiyaadka iyo waktiga oo ka bedelan waktigii hore in ay la jaan qaadi doonaan hoggaanka madaxweynaha federaalka iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladda dhexe iyo dowladda Puntland inay isla jaan qaadi doonaan mashruucyadii horumarka xoog la saari doono. Ninkan madaxweynaha hadda ka noqday Puntland waa nin ganacsada ah oo yaqaano ganacsiga. Waxaan isleeyahay Puntland waa maamul goboleed istraatiiji oo ah horumarka Soomaaliya.
Waaya Cabdiqaadir,
Marka waxay la tahay in xoogga la wada saari doono sidii horumar loo gaarsiin lahay Puntland, Koonfurta Galbeed iyo doorashooyinka dhici doona aan rajaynayno inay sidoo kale kasoo bixi doonaan madax la jaan qaadi doonto dowladda dhexe, isla jaan qaadi karaan.
waaya Cabdiqaadir, waaya Cabdiqaadir, markaan fiirino dhinaca caqabadihii hore ee jiray, bal marka la fiiriyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland ama madaxweynaha Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, fursadaha dhinaca hogaankaasi iyo wada shaqeyntooda marka la fiiriyo, bal sidee u muuqan karaan? Maxaa laga gudbi karaa? Maxaa caqabada imaan kara?
Waxaa laga gudbi doonaa sida aan qiyaasayo sidii maamuladii hore maamul goboleedyada ay ula tartamayeen dowladda dhexe xagga calaaqaadka dibadda. Waxaan qiyaasayaa in sida dastuurka Soomaaliya uu qabo in ay u hoggaansami doonaan arrimaha dibadda dowladda dhexe loo dhaafi doono.
Inay hoggaansami doonaan.
Waxaan shaki ka jirin maamul kastoo jiro wuxuu leeyahay danihiisa gaarka ah. Marka madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Koonfur Galbeed, arrimaha doorashooyinka siday u arkaan, arrimaha kala qaybsiga dhaqaalaha sida loo arko, waxyaabahaas waxyaaba technical ah oo laysku qabsan karo oo danta Soomaaliyeed qofba dhinac ka fiiri karo, marka dambe wadahadal kadib meel laysla dhigi kara ayay noqon doonaan insha Allah. Waxaan rajaynayaa marka in maamul goboleedyadu ay moor ka shaqayn doonaan ama sida badan ka shaqayn doonaan adeegyada deegaanadooda iyo sidii loo horumari lahaa. Ayaga iyo dowladda dhexe waxaa ka dhexeeyo sidii dakhliga iyo dhaqaalaha loo qaybsan lahaa. Waxay ila tahay arrimahaasna waa arrimo technicala inay ka heshii karaan. Madaxweynaha la doortay Puntland oo nin degan, nin nabadeed ah, waxaan isleeyahay waxa uu isaga iyo dowladda dhexe isla meel dhigi doonaan sidii loo horumari lahay Puntland iyo sidii dowlad dhexe oo xooggan oo sharaf leh oo adduunka warkeeda uu maqlayana loo heli lahaa. Waxaan runtii fursaddaas sii ziyaadinaya wasiirada federaalka ah iyo xildhibaanada federaalka ah ee ka yimid Puntland laga soo doortay. Waxay runtii ay saaxiib dhow leeyihiin madaxweynaha hadda la doortay. Runtii maantana waxay aadeen madaxweynaha si ay ugu hambalyeyna.
Puntland.
Sidaas si la mid ah waxaan u rajaynayaa inay ka dhacdo Koonfur Galbeed, oon u rajaynayo madaxweynaha oo runtii asaguna ah nin khibrad badan u leh dowladda dhexe iyo qaabka u shaqaysa, asaguna iyo dowladda dhexe inay isfahmi doonaan. Waxaan u rajaynayaa dowladda dhexena door ka qaadan doontaa sidii Galmudug ay uga dhaci lahayd doorasho, oo runtii doorashadeeduna ay ku aadan tahay bisha Julaay iyo Juun iyo Julaay, marka oo laga rabo iyaduna inay noqdaan.
Waaya Cabdiqaadir, maamul goboleedyada waan imaan doonaa iyada iyo Jubbaland oo doorashadeedu ay soo dhowdahay. Marka la fiiriyo dadka deegaanka Puntland, maxay ka filan karaan madaxweynaha dhinaca ee wada shaqeynta amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo xiriirka dowladda Soomaaliya? Madaxweynahan la doortay aad wuxuu ugu khudbadiisa ugu jirtay in la hagaajin doono midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda dhexe xiriirkooda.
Dadka Puntland sida ku cad qoraalka musharaxnimadiisa ama barnaamijka siyaasadeed ee madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxay yahay program qoran. Madaxda loo doortay Puntland oo baarlamaanka ah waa dad dhalinyaro ah oo aqoon leh. Waa nin ganacsado ahay, waa nin hanti leh. Waxay shacabka Puntland iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay ka sugayaan inuu noqdo nin la dagaalamo sida dowladda dhexeba ay dagaal culus ugu hayso musuq maasuqa. Markii musuq maasuqa laga yimaado, nin dhaqaale iyo horumar soo bartay bacdama uu yahay oo managementiga master degree ka haysta, waxaa laga filanayaa in nidaamka dowladeed ee Puntland uu sii qurxiyo.
Darajada labaad.
Waxyaabaha siyaasadda ah oo laga filan doono waxay tahay in Puntland ay ka guurto nidaamka odayaasha dhaqanku ay ku soo xulayaan xildhibaanada, oo loo guuro nidaam doorasho oo xisbiyada badan ku dhisan oo qof iyo cod ah, asagana madaxweynuhuna laga dhigo madaxweynaha soo socda 2020 iyo dhowrka uu noqdo madaxweyne lagu doorto 24, madaxweyne lagu doorto si shacab ah oo shacabku ay doortaan.
Qof fiican. Waaya Cabdiqaadir, waaya
Marka shacabka Puntland waxay muujiyeen bisayl aad u fara badan. Waxaan rajaynayaa in shacabkaas uu ku hogaamiyo horumarkaas uu ku hogaamiyo. Waxaa laga filanayaa oo kale in Puntland waa meel khayraad badan leh, in khayraadkaas ha ahaato tan badda iyo ha ahaato macdanta iyo dhulka in loo soo saaro shacabka Puntland, oo shacabka Puntland iyo shacabka Soomaaliyeedba ay ka wada faa'iidaystaan khayraadka faraha badan oo Puntland ku yaal.
Cabdiqaadir, ugu dambeyntii. Waaya waktigoona haayo, su-aasha ugu dambeysa intaanu gadagelin, hal su-aal baan ku weydiinaa. Madaxweynaha maanta dikreetada ugu horeysa ayuu soo saaray ee dhinaca maamulka iyo maaliyadda iyo wasiirka uu ama bal warqadaas sidee u aragtaa si kooban?
Warqadda uu soo saaray madaxweyne Saciid Deni waxay ahayd warqad kontrooleyso dhaqdhaqaaqa akawnada dowlad goboleedka Puntland. Runtii waa tallaabo aad iyo aad u qiimo badan oo lagu xanibayo in laga faa'iidaysan xilligaas musuq maasuqa, in xilligaas kala guurka hantida shacabka Puntland aan looga faa'iidaysan, si khaldan looga faa'iidaysan.
Waa door ka mid a la dagaalankii ee musuqi iyo waxaas iyo Waay ugu dambeyntii, dowladaha goboleedyada haatan doorashadoodu soo dhowdahay sida Jubbaland iyo Galmudug, Hirshabeelle inkastoo iyaduna ay muddo xoogaa kooban ay jirto, bal dhinacaas marka la fiiriyo sida Puntland oo kale inay wax u dhacaan ma la saadaalin karaa oo isbeddel uu ka dhaco sida doorashada jadwalkeeda loo ilaaliyey, hanaanka ay u dhacday? Bal ka waran dhinacaas markaan fiiriyo,
Waxaan isleeyahay doorashada ugu soo horeyso waxay noqon doontaa doorashada Galmudug.
ma ka marnaan kartaa dhinacyaas kale?
Waxaan leeyahay Galmudug waxay u baahan tahay in ay ku dayato, sidoo kalena Jubbaland inay ku daydaan Puntland oo daba isbeddelkan socdo ay qayb ka noqdaan. Runtii waxaa tegaya wejiyadii hore loo yaqiinay siyaasadda maamul goboleedyada lagu yaqiinay, waxaa imaanaya wejiye cusub, waxaa imaanaya dad aqoon leh. Puntland waxaan ka Jubbaland iyo Galmudugba waxaan rajaynayaa in fursad la siiyo dhalinyarada aqoonta leh oo ay baarlamaanada labada meelba ay soo galaan. Runtii waxaa farxad lahayd markii laga yimaado baarlamaanka Puntland oo ay dhalinyaradu u badan yihiin, haddana madaxweynaha iyo madaxweynihii la tartamayey Asad Diyaana oo runtii number fiican keenay, 31 keena, wiil dhalinyaro ah Oo runtii aad bright u ah oo dadaal badan muujiyey doorashada oo campaign qurux badan muujiyey, tanaasulkiisina si qurux badan u tanaasulo ahaa.
Nambaro fiican isugu soo dhawaada.
Marka waxaan rajaynayaa Galmudugna inay ku dayato, Jubbalandna inay ku dayato, isbedelna uu ka dhaca labada meelba oo dan u ah shacabka labadaas maamul goboleed, oo runtii iyaguna laba maamul goboleed oo qani ah, muhimna u ah deganaanshada iyo midnimada iyo in dowladdii Soomaaliya ay xoogganaato muhiim u ah.
Maamul goboleed inay ka bartaan waddadaas ay maraan.
Waxaan u rajaynayaa inay doorasho ku dhacdo waqtigeediina ku dhacdo.
Waay, muddaana siyaasadda kusoo jirtay, anagoo su-aasha ugu dambeysay galnay, waxaan rabaa su-aashaan si kooban inaad ugu jawaabto ha ama may. Sida Puntland isbeddelka ugu dhacay Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Galmudug inay ugu dhacaan ma aaminsan tahay?
Haddii madaxda joogto iyo dowladda dhexe ay door weyn qaataan, waa aaminsanahay inay ka dhici doonto, labada shacabna ay keeni doonaan dad aqoon leh oo ka mid noqdo baarlamaankooda iyo wejiyo cusub oo yimaado hoggaanka labada maamul goboleed.
Way, Cabdiqaadir Maxamed Cusmaan, Cabdiqaadir Barnaamij, xubin ka tirsan madasha Tala Wadaag, ahna siyaasi falanqeeya arrimaha federaalka iyo dhinacyadan kala duwan, aad buu u mahadsan yahay, waana kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalka barnaamijka Raadraac. Guud ahaanba halkaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Raadraac oo gebi ahaanba aynu kusoo qaadanay doorashada Puntland ka dhacday iyo federaalka xilligan wejiga cusub uu galayo. Guud ahaan nabadgelyo.